Iminkay dhug tiri haddaba dhug ninkii la oranayay Ilka Case iyo Sharma Boy af af baa laysku geliyay baan ku yidhi. Waa laysku dhardhaaray, waa laysku dharbaaxay, oo laysku laaday, oo laysku legday. Wixii Soomaali isku dirtaba madaxay isku gelisay. Ninkii la oranayay Ilka Case bahal heesoo kulul oo yariisey oo dhudhudhudhu qol baan kugu haystay, anaa saan ku yeelay.
Jokere, maxaa kaa siiyey? Ma xanuunsan tahay mise waa dhiman tahay? Naanacimo Jokere, waagi hore waxaa kuu qabi jiray naag dhig iyo dhacaanle, laakiin wax dhimatay oo baktiday baa tahay, naag weyn oo qasqaasatay. Na eeda xaggaad iskugu qabtaan habar 70 jir oo nin hadeer aragtay mis ilowda inaad tahay gabar yar oo 15 jira, xagga nin caabidka u tahay. Na hanugu noqon naagta horeyso nin caabid ee naga fadhiisa meel. War habartaa maxaa kasi teeda kale wiilka yarka ee eedada u tahay ninka ku qabasayba uu caayi karaa.
Gabadhii Nimca Joker ahayd dagaalkii waxay taagan tahay 37-ka odaygeeda ninkii qabsadaba aakhiray u diraysaa. Majeerteenkii waxay leeyihiin, inadeeray, xaalka deji, reerkaaga iyo odaygaaga isku wado, maslaxad bay ku jiraan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa la kahmili bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadda idin tahay soo tukada. Intaa kadib dagaalkii Sharma Boy iyo Ilka Case Qays waa durkay, waa fogaaday. Islaamaa laysu wacday. Sheekadu waxaan la yaabay Ilka Case Qays qofkuu ribelayga u galay, nin Cabdicasiis la yidhaahdo, uu qoraal u qoray, uu leeyahay 6 bilood buu i caayayey, 6 bilood buu i caayayey oo aan ka xishoonay. Waan isla hadee macnaha wiilka adeer baa u tahay. Sharma Boyna waa soo booday, wuu la yaaban yahay ninkan 6da bilood xaggee ku caayay buu taagan yahay. Almuhim, gabdhihii baa soo galay. Naciimo Joker waa is adkeyn weydey jacaylkeeda, qofkii ka taataabta khalaas, kala dhinte, walaa ina adeer walaa seedi walaa walaal, kulli waxaa weeye waa qorgooya u taal. Dabkay ka soo jartay iyaduna. Malyoon maanka oo qof lagu yaqaanay afgaaban oo howlaha iyadu aan gelin, oo iyadoo qof iscaayaya aan la arag, oo qof iska shiban ah oo aamusan, in yar oo qosola hadday kusoo gashana soo gasha, yaaba waxay ku leedahay inaan ku quraan saaro mar hore bay ahayd. Waxaasoo dhan waa laga sii tegey. Dagaalka waxaa ku jira Hani Habi, Habi aan iraahdo, Habi iyo Samaxa Khaliil Sharma Boy la safan yihiin, Rasmi Rays iyo Huda Amuun. Anu waxaan la yaabay Huda Amuun shalay sowtuu lahaa sidii maxay ahayd Huda Amuun, maxay ahayd garoob he olisoo qora muxuu ahaa Huda Amuun he markuu lahaa garoob kolba adigu uun say doonta yeesha miyaa wuxuu ahaa Huda Amuun sowtay kaftamaayeen. Sharma Boy bay ka booday Ilka Case Qays dhac, iyada Naciimo Joker bay saaxiib yihiin, ma ogtahay, xaggay ku booday. Sheekadu waa ka dartay, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan baa soo qaatay, waa la yaaban yihiin. Labadaa nin waa ishayaan, waxbaa ka dhexeeya, waa la iscaayayaa kolba dee sidii maaragtay. Laakiin Sharma Boy hadalkiisa waxaa ka mid ah waa demayoo waa kugu soo kacsanayaa, waa wax iska caadiya buu taagan yahay. Waa demay laakiin haddaan kugu awrkacsanayaa, waa wax iska caadiya buu taagan yahay. Laakiin Ilka Case Qays ma demay mise Qays waa qayskiisii? Ilaa boqorku raabku ahaa oo waa la yaqaanay boqorka raabka Soomaalida loo yaqaanay. Ma Sharmaa ka qaaday meeshii oo booskii inta galay buu arkay alleley alleley inuu qiilqiil ku jiro. Sideedaba raab ma taqaanin, raab ma aha hees. Raab waa fucking, waa cay, waa akhlaaq xumo, waa aflagaado, waa bahalkayga jiid hoo nuug hoo kanee gabaraysaan yeel isqaawi. Macnaha wanaag kuma jiro raab, wanaagihi ma jiro raab, wanaag ma jiro. Hadda Sharma Boy heesuu qaada maartay, wax wanaagsan ma ku aragteen? Bimacnaa heesihii dhalinyaradu waa shiiday haloo raab ma ahayn, heesay ahaayeen. Laakiin baasha hadday raab noqoto, anaa ku dila, jilba dhigo, kan yeel baba, maanta dhan Wixii sariirta iyo wixii guriga gudihiisa iyo waka iyo rag iscaayaya oo barnaamij isku caayaya iyo wax aan la arag balaayo oo dhan baa meesha taala. Si kasta ha ahaatee, bal weydiin sii deynayaa gabdhahani waxay leeyihiin labadaa nin kolba firi dhaga hadal, waxa ay Snap kusoo qorayaan, waxa ay isleeyihiin, wax caadiya maaha. Idinka dhex baxaya haddaa wada.
Iminkay dhug tiri haddaba dhug. Ninkii la oranayay Ilka Case iyo Sharma Boy af af baa laysu geliyay baan ku yidhi. Waa laysku dhardhaaray, waa laysku dharbaaxay oo laysku laaday oo laysku legday. Wixii Soomaali isku dirtaba madaxay isu gelisay. Ninkii la oranayay Ilka Case bahal heesoo kulul oo yariisey oo dhudhudhudhu qol baan kugu haystay, anaa saan ku yeelay ayuu soo qaaday. Sharma Boy bahal kulul buu dabka ka soo qaaday. Uu leeyahay, adaa libin shalay isiiyey, sideen u tartami karnaa? Shalay baaba tiri libaaxa raabkaa tahay, Sharma cidi lama tartami karte. Halka Ilka Casana la keenay Sharma oo dhahaya boqorkii raabkana tababaray waa ninkan. Waxay ciyaartu socotaba, kubadda la socotaba, kubaddii waxaa kusoo biiray boortayeelay u baahan tahay moogta iyo albitre iyo garsoore iyo bay u baahan tahay. Garsooruhu aniga, albitrayaashii iyo laacibiintii lambartankii iyo naankii iyo tuugii baa maqan. Aan kaa dabageeya haddaba ciyaarta Chelsea iyo Manchester ee fooda isdaray. Ninkii la oranayay Ilka Case ayaa commenti wuxuu u galay qof kale. Wuxuu yidhi, 6 bilood baan ka xishoonayay, hadda ka bacdi ka xishoon maaye, buuma dabagaabaan usoo xidhanaya. Halka ninkii Sharma Boy ahaa uu orday oo Snapchatka soo dhigay, 6 bilood adeer xaggaan kugu arkay, ii kala kici, waan aqaanaa man to man dumarka gogoradahooda kasoo baxa. Bahashii dhug bay tirid, nuxurka aan kugu dharbaaxo. Nimca Jookar oo odaygeeda u hiilinaysa, waa Ilka Case, ayaa waxay tiri, shalay markaan kuu hiilinayay gabadh ma ahayn miyaa? Ma hadda oo aan ninkayga dhinac istaaganahan gabar noqday? Halka Sharma Boy xaaskiisa Malyuunna ay commenta ku tiri, abow my husband, inaan ku quraan saarto bay ahayd mar hore. Isna yiri, dee mar hore inaad qur-aanka isaartid bay ahayd. Halkaa waa laba nin iyo xaasaskoodii oo legdamaya. Waxaa groupka kusoo biiray dhanka Ilka Case Rasmi Rays iyo Huda Amuun, halka dhanka Sharma Boyna ay la safteen Habi iyo Samiixa Khaliil. Bahashu iminkay naar naar tahay. Bahashu iminka bay samada inta loo qaaday kubaddii hawaday ku maqan tahaa. Waxaa la sugayaa laacibiintii kale ee garoonka soo geli lahaa ee labada dhinac ilan way yar tahay ee kubadda si fiican u ciyaari lahaa. Garsooruhuna dawaaniga. Bahashu iminkay samada maraysaa, samada, samada.
Jokre, maxaa kaa siiyey? Ma xanuunsan tahay mise waa dhiman tahay? Naanacimo Jokre, waagi hore waxaa kuu qabi jiray naag dhig iyo dhacaanle, laakiin wax dhimatay oo baktiday baa tahay, naag weyn oo qasqaasatay. Na eeda xaggaad iskugu qabtaan habar 70 jir oo nin hadeer aragtay mis ilowda inaad tahay gabar yar oo 15 jira. Xagga nin caabidka u tahay na hanugu noqon naagta horeyso nin caabidee naga fadhiista meel. War habartaa maxaa kasi teeda kale wiilka yarka ee eedada u tahay ninka ku qabasayba uu caayi karaa. Naa waxaa ninkuuma noqdo, iska fur qofkaan kan, iska fur eeda kan, ninkuuma noqdo eeda kan. Wiilka yarkaa eedada u tahay caaye, eeda kan boorsadiisa banaanka u dhig. Eeda hayna waalin, eeda hayna waalin, nima waayey sida nimanku banaanka kuu taagtaagan yahay. Eeda, eeda maylowda inaa gabar yara tahay. Eeda hayna waalin, eeda kan reerkaaga caayaya ninkuuma he. Eeda kaa iska cayri, iska cayriyo, kabaha banaanka u dhig. Eedo, eeda aduma feeg baa tahay. Eedadii saxda ahayd maba tihid baa Nicimo Joker, maba tihid ba adigu robot baa tahay, robot. Because Nicimo Joker naag dhig le ahayd, saasna looguma hor caayeen wiilka eedada u tahay, ayaduna lama soo safateen. Eedahayna waalin. War Ilkacase, maxaa kaa khaldan adigu? Wiilka yarkaa soo digaaya maxaad xinihiisa kugu dhajiyey? Waroo ka leexo wiilka yarkaa soo digaaya. Ma ilowda waraa inaad naga qabtid Nimca Dheema? Waryaa, gabadhii gabdhaha ugu qurxo badnayd inaad naga qabtid ma ilowda? Waryaa, waryaa, Ilka Case, ilee ma xishootid? Reerka xididka maxaa kugu soo hosceliyey? Ilka Case, seedina wax kama taqanin, xididna wax kama taqanin, wax dhintay oo baktiyey baa taha. Waryaa, waryaa, adoo gabadheena qaba seed wiilkeena u maagi kartaa? Waryaa, waryaa, anagu ma inaan caydid baa gabdhaha kuu siisanaa? Waryaa, yaa waryaa, annaga eedadan baa nala jiri. Haddii eedadeen nala jiri lahayd baa kudhi waa hore gabadheena kaasoo furan lahayn, kaana soo kaxaysan lahayn. Qof baktiya anagana caayay see baan u gelaynaa? Waryaa, waryaa, Shan Boy inuu dheemankeena yahay ma ogtaha? Waryaa, ana ka kaftamin. Waryaa, waryaa, Shan Boy waa dheemanka reerka, kamana kaftano, ma fahante? Gabadheena noo soo fur, saas xidid naguna noqon maysid anagu ya. Sharma Boyo, ina adeer, maxaa ninka seedigaya kuu geeyay adiga? Sharma Boy, ninka waa seedigaa, eedadeen buu qabaa, ka xishoodina adeer, iska daa adigu, adigu Ilaahay ku har.
Hadduu isagu xushoon waaye, adigaa bal yare xushood. Kii weynaa xushoon waaye, kan yar ha xushooda bal. Sharma Boy, hana waalin. Eedadeen nin adu uma noqon sida ninkeeda ha ku dirin. Eedadan waxay aaminsantahay inaysan nin heleyna, maba oga inay 15 jir tahay. Sharma Boy, hana waalin. Naadeerow, naadeerow, eedadeen ninkeeda u daa, u daa eedadeen ninkeena. Sharma Boyow, heesahan aa ku karbaashaysidna ka daaya. Naadeerow, hees damba ha nagu soo qaadin. Allah hawdu alla yahay. Hadaa heestaba soo qaadid, gabadheenana waa kaasoo furanayna xoog, adigana waa ku bakti wasaynaa. Boqorka reerka, boqorka raabka Sharma Boy baa kuu daynanaa, hadda waa ka celcelinanaa.
Gabadhii Nimco Jookar ahayd dagaalkii waxay taagan tahay 37-ka odaygeeda ninkii qabsadaba aakhiray u diraysaa. Majeerteenkii waxay leeyihiin, inadeeray, xaalka deji, reerkaaga iyo odaygaaga isku wado, maslaxad bay ku jiraan. Gabadhan Nimco Jookara waa reer Xirsi, Sharma Boy waa reer Xirsi, waa eedadii Roma weeye yarka Sharma Boy. Laakiin waxaa la yaab leh, Majeerteenkii dagaalkii bay soo galeen, gabadhii bay rabaan inay yidhaahdaan jooji dagaalka. Maanta gabadhu waxay soo bostigaraysay qoraalkan kale. Acuudu billaahi min ashaytaan. Qoraalka hiidka gaadhsiiyey Majeerteenka waa qoraalkan. Qoraalkay ka xanaaqeen waa qoraalkan. Qoraalka laga xanaaqayba waa qoraalkan. Bal aan idiin akhriyo. Nimco waxay tidhi, kan 20 nin xataa ugu imaan maayo, waa ugu aamin qabaabay tidhi. Haye, isi soo wada raaca reer isdabayaac. Reer isdabayaac waxay ka wadaa tolkeed Majeerteen. Reer isdabayaac waa Majeerteen bay ka wadaa. Arrinta hiidka gaadhsiisay waa arrintan. Marka arrinta reer isdabayaac qoraalka ka dambeeya akhriya. Reer isdabayaac qoraalka ka dambeeya akhriya. Bal hal mar ila dul istaaga qoraalka ka dambeeya. Maxaa qoran qoraalka ka dambeeya? Ma aragtaan reer isdabayaac qoraalka ka dambeeya? Bal ila fiiriya. Qaybta saliidday ka xanaaqeen raggii Majeerteen. Waxay yidhaahdeen, inaadeer Nimcooy, haddaadna caayaysid at least maxaad wax kale noogu cayn weyday? Wax kale maxaad noogu cayn weyday oo saliiddaa maxaad u soo qaadata? Acuudu billaahi min alkhubsi waalkhabaa'is. Ducadaasaa la akhristaa marka bahashu dagaalku markuu musqulaha galo oo uu dagaalku musqulaha galo, ducadaasaa la akhristaa. Acuudu billaahi min alkhubsi waalkhabaa'is baa la yidhaahdaa. Waa dagaalkii musqulaha wey. Dagaalkan waa dagaal waaliya wey. Waxa ku xiga, saliiddiinna horay u soo wada qaata Majeerteenow. Markay tidhi gun yahay guntu dhashay. Acuudu, acuudu, acuudu. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxay tidhi? Saliiddiinna hore u soo qaata, gun yahay guntu dhashay. Acuudu, acuudu, acuudu. Tani waa adkaatay waaye. Halkaa markay sheekadu maraysay waxay sii raacisay, minyarooyin ila noqda kulligiin tisaariin yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaatayey, tan waxba lagama qaban karo, tan waxba lagama qaban karo. Meel dheer, meel dheer buu ninkaas wax dhigtay. Yaa waxaan u arag, waxaan maqli jiray, wallaahi bilaahi, tani adkaat.
Adkaatay oo fogaatay. Waayahay, jisaarin yahay baan rabaa inaan ogaado. Jisaarin yahay, ereyga jisaarin yahay waxay ka wadaa Sharma Boy hadda ka hor markii Sharma Boy ay Daahir Calasow isku dhaceen, gabadhani Daahir Calasow bay uga hiilisay. Daahir Calasow bay uga hiilisay. Markaa ma Sharma Boy ma abaalkii gabadhu u gashay iyo dagaalkii ay gabadhu u gashay miyuu ka daba tegey? Mahadnaq ma jirin miyaa? Garan maayo. Jisaarin yahay ereygaas isticmaalidiisu ma sahlana. Jisaarin yahay waa qof kugu caasiyey. Jisaar waa qofaad abaal u gashay oo abaalkii kuu soo celin waayey wey. Qof intaad abaal u gashay abaalkii kuu soo celin waayey wey. Haddana Sharma Boy waa kii Daahir Calasow la heshiiyey. Uma hiilin ee weylo.